Gabadha waxay la wadaagtay qisadeeda, waxayna ku nooshahay qurbaha, waana qiso xanuun badan. Assalaamu calaykum. Bismillaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Asxaabteeda qaliga, soo dhawaada, waa walaashin Ikraan, channelkuna waa channelka Ikraan. My familygayga baryahan kasoo dahay, mashquul jira awgiisa, igu qaata. My familygayga, waxaan rajeynayaa meel kastoo dunida ka joogtiin inaa caafimaad qabtiin, inaa nabad qabtiin aan rajeynaya. Farxad ku noolaada, sida ay dhiirigelisiin kara taagantiin. Waxaa idin leeyahay sharaf iyo ciso korkiina ahaato. My familygayga, qisada sitan ay u dhacaysaa. Gabadha magaceedana waan soo gaabinayaa. Yasra lahaa. My familygayga, waxayna ku nooshahay wadanka qurbaha. Waxaana ku dhacday qiso xanuun badanaa ku dhacday, aad u xanuun badan. Qisadaasna waxay ugu dhacday sida tan. My familygayga, qisada sidaan u wadaa ma fahmi lahay, waxaan sababtoo aad u xanuun badanta bay taabatay. Gabadha waxaa dhacday, waxay haysatay hooyadeeda ay haysatay. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday hooyadeeda inay ka xanuunsato. Hooyo waxay yani ku dadaashay inay dhakhtar iyo caafimaadkeeda iyo la tacaasho. Kadib waxaa dhacday intay hooyo la tacaalkeeda la gaarin, waxay isbarteen wiil. Wiilkaasna asagana magaciisa waa soo gaabinayaa, Yaasir aa lahaa. Waxay sameeyeen, way isbarteen. Markay isbarteen, wuxuu ka codsaday xiriir inay wadaagaan. Way ka aqbashay. Markay ka aqbashay xiriirkii, saasay ahayd, oo la wada socday, la wada socday, la wada socday, la wada socday. Waxaa dhacday inay jeclaato. Dumar waa iska dareemi kartiin, waa iska beer jilicsan yihiin, way fududahay sida qalbigooda loo xado. Gabadhi waxaa dhacday, wuxuu siiyey kalsooni fara badan, kalsooni aad u fara badan oo siiyey. Ayada marka wadanka ay ku nooshahay luuqadiisa ma taqaano. Marka luuqadda way, qofku markuu meesha u dhalan wax badan ku nooleen, waa fahmi kartiin inay luuqadda ay sahlan inuu la qabsado. Yani isla markiiba luuqadda wuu turjumayaa, maamada isbitaalku la geynayaa, wax xaalad kasto ay marto uu la maraayo, isbitaalku geynayaa. Isbitaalku markuu saa u turjumaa, si dadka ku turjumaaya. Hadday rabto maqaayadna cunto ka dalbato, wuxuu dhahay soo wac. Hadduu asaga markaas maqan yahay oo kale, mashquul uu mashquulsanaa, iska mashquulsanaa, isoo wuxuu leeyahay. Markay soo wacdo, waxay u dhiibaysaa ninka meesha ka shaqeynaya maqaayadda. Wuxuu leeyahay saas saas saas, waxaas rabtaa si siinayaa saasuu. Hadduu arko iyadoo yacni mashquulsan ama daalan, hadduu arko, yacni ma ogolo inay dhibtooto, ma ogolo. Wax kasta waxba ha qaban uu leeyahay, cunto haddaa u baahatid maqaayada kaaga soo gadaa uu leeyahay. Maamadana wuxuu la haayay sida hooyadiis dhashay camal. Maamada yacni cunug baariya waalidkiisa u haysa lahaa oo camal uu ugu hayay waalid hooyadeed u hayay, ma fahanta? Wuxuu tusiyey yacni baarnimo fiican, wanaag, jacayl uu tusiyey. Marka waxaa dhacday gabadhii saasay u ahayd, saas u ahayd. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah hooyadeed way dhimatay. Ilaa ina Ilaah u naxariisto, way dhimatay. Geeridu wallahi way xanuun badan tahay markay meel cilaa kuu qabsato, dalkaaga dadkaada aad la joogin. Marka aad ay u xanuun badan tahay dalkaaga dadkaada aad la joogin oo waalidkaaga meel cilaa ku haysid, aad shisheeye ku haysid, way xanuun badan tahay. Hooyadeed way dhimatay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto, qabrigeeda ha u waasiciyo. Waa geeri aad u xanuun badan. Gabadhuna gabadh yar waaye oo gabdhaha yar soo baxaya yarka waaye. Marka waxay dareentay murugo fara badan. Yacni hooyo way ku adkaatay inay hooyo yacni la-aanteed ay noolaato. Waxaa lasoo kulantay murugo fara badan lasoo kulantay, yacni habeenkiina seexan weyso, hooyo ka fikirto, habeenkii seexan weyso, maalintii joogi weyso, iska murugaysan tahay, iska ooynayso, maray ooynayso, maray murugaysan tahay. Murugada saas iyadoo ah, haddana waxay dareemaysay wehelay dareemaysay, maxaa yeelay asaga wiilka saaxiibkeeda garabkeeda taagnaa, wehelay dareemaysay, waxoogaa niyadda ku dhisanaysay. Waxaa dhacday hooyadeed saas markay ahayd, waxaa dhacday, sorry, waxaa dhacday hooyadeed saasay u murugaysay, asagana yacni uu wiil bini aadan intuu wanaagsan yahay wanaagsan, bini aadan intuu boqor yahay boqor iska yahay, wax walbo yacni uu la qaybsanayay. Saasoo ahayd. Maalin maalmaha kamid waxaa dhacday, yacni maba kala dheereenba, isla markii yacni iyadoo kurbadii weli ku jirto, problemka hooyo geerideeda ka hor muuqato, waxaa dhacday oo asaga wuxuu keenay inuu isbedelo. Way weydiisay, "Maxaa kugu dhacay?" dhahday. Wuxuu ku dhahay, "Ani adiga saaxiibtinimada sii wada soconaysa camal, marka inaa iska ilowdaa saa dareemaysaa."
Murugadii murugo kale kugu darsantay, see dareemaysaa? Waxay dareen, waxay gashay xaalad xunay gashay. Cuntadii way ka go'day. Awalba yacni cunto ma cunaynina fakarkeedii, laakiin waxay nafis haysatay. Waxaa laga yaabaa inay mar wax dhadhaminayso, laakiin labadii ma iskugu darsantay. Hooyo geerideeda ninka sameeyay ma iskugu darsantay. Cuntadii way ka go'day. Waxay noqotay qof shay aakhireeda ay noqotay. Qof kasta markuu ka naxaa, maxaa kugu dhacay? Waxay dhahday dhibaatada saasaa ugu jiray asagii. Waxay dhahday, waxaan dhahay, maxaasan iigu galaysaa? Maxaa yeelay bini'aadanka adduunka waxa ugu xun qofka markuu kalsooni ku geliyo. Kalsoonida way yar tahay. Kalsooni fara badan markuu ku geliyo qofka way yar tahay, saa uga quusatay, yani qalbiga uga saartay, way adag tahay. Waxay ku dhahday, maxaa saas iigu galaysaa? Wuxuu dhahay, waxaas ma jirta, iska ilow. Yacni walaalnimo diyaara kuula ahay, waxaa iiga baahatid oo caawimaada diyaara ku ahay, laakiin saaxiibtinimo iska ilow. Aniga waxay tiri ma harsado, ma hoydo. Waxay igu qaadatay, tiri, adigu dhowr bilood ay igu qaadatay, tiri, adigu haddaan qiyaaso 5 bilood, 5 bilood, 6 bilood meelahaas ay igu qaadatay, dhahday. Marka waxay igu tiri hadda dhibkaas ay haysto waa asxaabtaada kugu xiran, yacni iigu soo bandhigay, dhahday, yacni waxa oo tale yacni igula tali lahaydeen. Aniga waxaan kula taliyay qofka bini'aadanka hadduu ku naco, walaahi way dhib badan tahay. Qofka bini'aadanka hadduu ku naco kuma hadduu ku naco, hadduu ku rabo, cidi ma kaa reebi karto. Adiga haddaad macna iska reebto, xataa ma iska reebi karto qofka bini'aadanka hadduu ku rabo. Qofka bini'aadanka hadduu ku nacona, adduunka waxa yaala soo hoos dhig, wax walba wuxuu jecel yahay u sameey, qofka kuma soo jeesanayo qofka mar hadduu ku naco. Ani saas aaminsanahay. Waxaan kula taliyay yacni isku day inaad ka hartid. Waxaan isku dayay waxyaabaha uga hari kartid oo kale waxaa ka mid ah inaad adkaarta basatid, inaad haddii Ilaah ku ron yahay oo markasta Ilaahay ku xirnaatay, markasta baryada Ilaahay badid. Ilaahay shala ku baray, qadar inuu ku baro, maantana wuu awooda inuu qalbigaa ka masaxo. Bari Ilaahay, bari markasta Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay subxana watacaala qalbigaa ka saaro oo aad iska ilowdid. Marka idinkana tala in kaga baahan tahay, my family igu xiran, waxay kula tali lahaydeen? Walaahi aad ay u xanuun badan tahay markay hooyadaa kaa dhimato, haddana qof waa jeceshahay si yaro fudaad filan kaaga tago. Aad ay u xanuun badan tahay, yani labadaas markaa isku kaa darsanto. Hooyana intii dhimato, hooyooyinka dhimatay Ilaah u naxariisto. Meel walba adduunka ma la joogayo, waa laga wada tagaa, walaa hooyo, walaa aabbo, walaa ilmo, walaa ehel, walaa gaal, walaa muslim, qof joogaysa male, waa la dhimanaya. Ilaah qatumada noo hagaajiyo. Waa la kala horeeya maahane, adduunka laguma waaraayo. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku waari lahaa haddii cirku waarayso. Marka Ilaahay subxana watacaala inta hooyo waalidkooda dhimatay waalidkooda ha u naxariisto, qalbigooda ha u dhayo, ha u qaboojiyo. Inta waalidiintooda nooshaana Ilaahay subxana watacaala ha ka dhigo kuwa waalidkooda jaaniska ku heleen ka faa'iidaysto. Ilaahay ha ka dhigo. Dadaa baariya maanta hooyadooda ayaa boodaysan oo dhahayo wax walba u qaban lahaa, baariya u noqon lahaa, cagaha u dhaqi lahaa dhahayo, haddana haysan. Dadna ayagoo haystan ay ku dheelayaan waalidka. Marka Ilaahay waalidka xaqa ugu leeyahay na tusiyo. Dadka dhahayo waalidkeena waa dhintay, aniga hadda ma u baari yeeli kari, waa u baari yeeli kartaa, jaanis haystaa. Markuu dadku jecel yahay xiriirisid, markuu waalidka sadaqada bixi jira aa bixisid. Marka haddii Ilaahay kuu ron yahay waalidka wax kasta uu jeclaa jiray marka u sameysid, sidaas adoo baari u noq, adoo yacni la joogtid maanta wax walba u qabatay kula mid tahay. Ilaahay subxana watacaala ha tawfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay subxana watacaala raalli hanaga noqdo. Meel kasta adduunka ka joogno, intii dhimata Allah u naxariisto. Qof kastana saacadeeda dhimanaysaa. Ilaahay khaatimada ha noo hagaajiyo. Adduunka asagaa lagu waareynin. Marka gabadh walaashay waxaa aniga ugu duceynaya inuu Ilaahay subxana watacaala qalbigeed u qaboojiye. Ilaahay hooyadeed ka qaaday, ayadana wuu qaadaa, adigana wuu ku qaadaa. Maalin uu qaadayna ma jirto. Qofka hooyis nooshahay iyo qofka waalidkiis noolyahay maalin uu ka qaadaa, dhawaa dheera. Kii laga qaadana waaba laga qaado, asagana waa la qaadaa. Nafteena meel soo jirinba. Ilaahay subxana watacaala qalbiga ku qaboojiye walaashay. Ilaahay subxaana watacaala ha raxmadiisa ku waasiciyo. Ilaahay subxaana watacaala amuurahaaga dhan sidaas ha kaaga dhigo. Waxaan kula talin aniga wiilkaas, maadaa uu qof biniaadan uu marba sii jeesto, Ilaahay subxaana watacaala wax kasta uga baahanta uu ku siinaa, laakiin biniaadan markuu iskaa micneeyo ha ka sugina wax ku siiyo. Marka aniga waxaan kula talin lahaa inay iska ilowdo. My familygayga, idinkana tale inka rabtaa. Allah idin sharfo. Mida kaleeto, qisadani adigu usbuucyadan hadda ku dhex jirnay ee gabadha iga codsatay inaan inala wadaago. Anigaa mashquul iska noqday. Adigu 2 usbuuc way ku dhowdaa umalaynaa intaas iga jawaab iga sugayso oo ila soo wadaagtay. My familygayga, idinkana jawaab ay ka sugaysaa gabadha walaashiina. Wixii fikrada qalbigeena ka wada guuxaa inaa la wadaagtiin biidni raxmaan, insha Allah.
And I pray to Allah to guide me all the way till I make it to His paradise, the home of
My biggest dreams to see you.
Seeing you be my pleasure, but no one is like you, Allah.
I wish to see you.
Seeing you be my pleasure, 'cause no one is like you, Allah. And I wish to face the Prophet Muhammad and be with him in Jannah Firdaus.
Peace be upon him On this side, we are just passing by, like a river from the mountain, and never can water turn back to the town. We dream the dreams that can never save us from the
Never take fire. Where do you wanna go? Whoa. Your worth will never follow you. Relatives won't save you. Only your deeds will do you good or bad. So now is the best time to work for your Jannah. Remember Allah, He will remember.
My biggest dreams to see you.
Seeing you will be my pleasure, 'cause no one is like you, Allah.
I wish to see